Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasto ah adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Shukri maanta maxay kasoo tuureysaa? Quraac yar oo fudud. Xaal ahaada meeshaas ukunaa ku haysanaa, jabaatiyaa ku haysanaa, khudaaraa ku haysanaa oo soo diyaarsanay. Maxaa la sameynaa? Jabaati mayaayi waa kana jabaatigii asagane. Okay, ukuntina waa taasaa. Sida isugu dardareena ayaa rabaa inaa idin tuso hadduu Ilaah yiraahdo. Canjeera mayaayi maanta ka heesaa ilmaha. Maxaa la canjeera mayaayi yaa dhihinay, jabaati mayaayi. Waana kasoo tuura insha Allah. One, two, three, insha Allah. Jabaatiga qof walba uu sameysan karaa, wax walba uu sameysan karaa, laakiin jabaati mayaayiga waxay sameeyaan ilmaha banaanka ay kasoo gataan. Marka sidii banaanka uga soo gadanin ayaan uga soo tuuraynaa insha Allah. Ininkana uga dhisa, anna waan ka dhisa insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddana waan qabanaynaa, waa kala tuureynaa. Okay, meeshaas waxaa kusoo shubtay laba xabo oo ukuna, sidaa ujeedaan. Yaanyaan kusoo darayaa. Halka xabo waxaa ku sameynaa, maxaa la dhahaa, laba xabo oo ukun ah insha Allah. Haddaa rabto waa kasii kordhin kartaa. Waxaa kusoo dara basal, basbaas. Haddaad cuni waa iska dayne, kabsar caleen yar, barbarooni. Okay, waa ujeediinaa umaleynaa, soo maaha? Kadib ayaan dabka shidanaynaa insha Allah. Markaas waan sameyneynaa, waan garaaceynaa. Markii aan garaacno, birtaan ku shubeynaa, jabaatigana waa saareynaa insha Allah. Waa wax iska fudud, ilmahana ay jecel yihiin insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waxaan sameynaa marka waa idinkugu aadinaa birta, saliid yarna waa ku shubayaa. Waa kaasa. Saasaa saliid ugu soo tirirjiye. Kadibna waxaan ku darayaa cusbo yar. Ukunta cusbo badan ma qaado, waa u qiyaasaysaa. Kadibna waa isku qaseynaa alaabtan. Ukunta le inaad dhex gelisid lee lagaa rabaa. Haddaa ilmaha ukunta cunayaan u kordhi, ayba jecel yihiinbo. Hadda halkii jabaati laba xabo ukunaa ku sameynaa, halkii jabaati laba xabo ukunaa ku sameynaa. Intaas waa enough. Haddaa rabto waa kasii kordhi kartaa. Marka waxaa sameynaya, dabka waa gaabinee, dab gaabanaa ku sameynaya, haddii kaleeto way kaa gubanaya. Waxyarsa socodsii sida jabaatiga seeskiisa oo u noqdo. Waxaan u maleynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Haddaa rabta ilmaha waa ugu sii dari kartaa jiis. Wax yar cusbo yara ku daraya. Jiisa ugu dari kartaa, laakiin subaxnimadii jiiska ma fiicno. Marka insha Allah waxaa sameyneynaa jabaatiga saareynaa. Markaasa inay isku dhegtaa la rabaa, ma fahanteen? Okay, cabaaraa sugeynaa, waa dabooleynaa. Okay, saasaa u daboolnay. Dabkana low, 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 low waa meesha ugu hooseysa waaye. Waxyar xoogaa hoosa kasoo yaro bislaato, hasoo guduudato, kadibna waa feedeynaa, waana gedinaynaa insha Allah. Okay, waa kusoo noqonay.
Waxaan soo qaadanaynaa qaado. Kal iyo laab waa kal iyo laab, waa ujeediin soo maa? Wax yar ah haddana hoos u kaadinaynaa, kadibna waa ka bixineynaa. Maasha Allah, waa ujeediin sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Dabka le adiga ha ka geedkiyeenin. Okay, waa kusoo laabtay, diyaar waaye. Waa gaduudta hoosne, waa ujeediin. Waa isku jebinaynaa marka, waa isku jebinaynaa. Micnaha waxaa ka wadaa waa laysku soo laabaa. Waa ujeediin soo maaha? Sidaas ayaa saxanka lagu saarayaa. Diyaar waaye. Ilmaha keliya ma cunaan geedkaya, iskaabulada xataa way iska dhisaan. For example, waa kaasaa. Saxankii quruxsan ujeedin. Dhinacan waa plain oo jabaatiga saara, dhinacanne sidaasaa soo yeela. Marka waa simple. Okay, waa soo qaadeynaa. Waa kaasa, sidaa u aragtaan. Soo diyaar maa? Marka hal iyo laba idinla share gareynayaa. Maasha Allah, sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Diyaar waa diyaar. Tii kala soo saareena. Halkaasa waa qasaya tii kale, cusbadiyaa kusoo daraya. Sidii hadda le u qasaa, exactly le kasoo dhigaa, laakiin hal iyo laba waa idin tusaa insha Allah. Okay, dabkaa shidaa. Mar walbo dabka waa shidanaysaa, waana debinaysaa, because haddee birta kaa karkarto, haddee birta kaa karkarto, geedkan waa kaa gubanaa asagoo bislaanin. Marka insha Allah waana gaabinaysaa, kadibna waa ku shubeysaa. Jabaati mayaay haddaa maqashay, waa kaasa, waa haysaa. Haddaa rabto waa farsameyne, jiis iyo waxaa ku dardarsane, laakiin iyaga saan khudaar iyo wax fiican ma kugu darayaane. Ilowna mooti waa, laakiin ilmahaaga usa sameyso, adiga guriga ugu sameyso. Waa kala sisikine sidii uu isku la ekaado. Markaasa inuu isku dhagaa la rabaa. Marka adaa ku riixaayo, ama qaadada kula riix ama gacantaada. Mar walba waxaa la rabaa inaad ku riixdid, because qoyaanka markuu gaaro wuu qabsanaa. Markaasa kadibna waa dabooleynaa. Waa soo daboolna, ujeedaa. Okay, waa gedineynaa marka. Cabaar yaraa sugeynaa hoos, kadibna waa kusoo noqoneynaa. Waa kaasaa, waa isku soo jibiye. Saa u aragtaan ayaa zoomka uga qaaday kaamirada. Okay, diyaar waay maaho. Kan waa damine, intaa uga soo diyaar garoobaysid haddana.
Kaasaa saxankii labaad. Kii kalena toomaatada kan geesaa ku shuba, kanna waa ku tirirji, waa ujeediin, isma lahan. Markaasaa sidaasaa loo soo diyaarinay, waa laisku qaqabanaa, waa quraac ya insha Allah. Iska dhisa. Dhowr xabaan sameynayaa, shan xaba camal, like hadda labadaana idinla share gareeye. Akhyaare, waa kaasaa, waa usoo diyaariyey ilmihii. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balani Jannatul Firdows. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.